Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaa wax yar inaan ka xuso. Loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaad fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Etoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd.
Iyadoo ay maanta ku beegneyd 1da bisha Agosto 2026da ayaa waxaa ka socda caasimadda Puntland ee Garoowe dabaaldeg lagu xusayo aasaaskii Puntland ee 1998dii, iyadoona lagu xasuusto inay Puntland soo martay marxalado kala duwan sidii ay dhidibada ugu taagi lahayd nidaamka federaalka ku dhisan ee waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, taasoona waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland u arkayeen inay tahay xalka keliya ee la isugu keeni karo Soomaalidii mindida iska aslaysay haddana kala irdhowda kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd ee dhammaan awoodaha iyo weliba adeegyada bulshadu u baahan tahay kusoo wada ururiya gudaha magaalo madaxdii Muqdisho, sababtayna in kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay marti u noqdeen dil, dhac iyo weliba sharaftoodii oo meel looga dhaco, kadib markii jabhaddii USC da ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ka awood roonaatay dowladdii milatariga ahayd lana wareegtay gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo taas laga duulayo ayay noqotay in bishii Maarso 1998dii ay isugu yimaadaan shir ergooyinka kala socday deegaanada Sool, Sanaag, Bari, Nugaal iyo weliba Mudug, si loo ansixiyo axdigii ugu horreeyey ee Puntland yeelato markii ugu horreysay aasaaskeedii, taasoyna ku xigtay doorashadii madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa 23dii bishii Luulyo 1998dii. Golihii wasiirada ee ugu horreeyey kana koobnaa sagaal wasiir ayaa waxaa ku dhawaaqay Allaha raxmad ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed 1dii bishii Augosto 1998dii, taasoona ku astaysan maalinta xuska iyo weliba dhammaystirka Puntland, kuna dhisan nidaamka federaalka, diyaarna u ah inay hormuud u noqoto dalka intiisa kale oo ay xilligaas dagaallo sokeeye ka holcayeen.
Cabsidaaban cidlo u fadhiyaane Soomaaliya cayni. Cabsidaaban cidlo u fadhiyaane Soomaaliya cayni. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wilyar. Haweenka carooda ragciil bixi waayay. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiyo geesi cirooliyo wilyar. Haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.